Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa kulan soo dhoweyn iyo dardaarana la qaatay 50 shaqaale oo ku guulaystay tartan loo galay boosas ka bannaan qaar ka mida laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Camuud ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka ugu sarreeya Jaamacadda Camuud, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa idinka oo tartanka ku guulaystay, noqday 50kii qof ee ugu sarreeyey tiradii 368 ahayd imtixaanka u fadhiisatay. Runtii maanta waxaad hesheen amaad ku guulaysateen digreeto la bixiyo ta ugu qaalisan ee ugu sarreysa, oo ah inaad qalinkaaga ku soo baxdo ood gidaar kusoo dhigta inaad tahay qofkii ugu sarreeyey ama tiradii ugu sarreysay ee tartankaa soo gashay.
In haddeed qaabkaa wax loo wado waa ugub, waa sunno fiican, ajir baa ka helaysaan. Governance-kii toosintiisii bay ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Idinkuna waa waxaad mutaysateen oo shaqaysateen, xuquuqdiinni weeye.
Geesta kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama ku wareejiyey kaadhasha aqoonsiga shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xaq u lahaa inuu qofka magacan sitaa u yahay. Saa darteed maanta kaarhkii baynu qaybsan doonaa haddii Alla idhaahdo. Kaarhkaas ay noo noqon doono baadisooc iyo sumad wanaagsan aynu kaga duwanaano guud ahaanba shaqooyinka aynu qaranka aynu u hayno. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya kasoo qaybgalka iyo aqbalka iyo ajiibka aad la timaadeen, iyo inaad shaqaalihiinii idinkisii aad maamulka u haydeen inaad u guddoontaan kaarhkaa shaqaalanimo. Waa hambalyo weyn iyo inaynu gaadhnay mid ka mid a qodobadii aynu doonay inaynu gaadhno dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kolley waa furo wanaagsan Sharmarka ku hambalyeynayna inay tallaabada qaadaan. Institution kasta oo dawliya oo halkan wakiil u joogo waxaa la doonayaa isaguna habka toosan ee loo tilmaamay inay iyaguna waafaqaan oo shaqadooda waafajiyeen hadduu Ilaahay idhaahdo.
Barnaamijkan oo dubahabeyntii shaqaalaha ahayd oo madaxweynuhu u xil saartay guddoomiyaha, runtii aan wax faragelininan ka dhicin.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.